Saaka waxay idinka war haysaan in uu mudaaharaad dhacay. Mudaaharaadkaa saaka dhacay waa mudaaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo maxaanku dhahdaa ee mudaharaadyada. Maanta mudaaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado.
Saaka waxaa bilaabmay rabshado magaalada Hargeysa dhexdeeda laga bilaabay oo ay bilaabeen xisbiyada mucaaridkii, siiba xisbiga Waddani oy hogaaminayeen madaxdoodii sare siday horeba ugu ballan qaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiya rabshadaha inaanay waxna inagaga dhiman, wax dhaawac ahoo la sheegaana jirin. Kolleyba anigu xaqiiqada ma hubo, laakiin qaar jingadi jeexday iyo qaar malax badsanifeen intaba waa la sheegayaa, xogogaalka mehe dhaawac culus layma sheegin. Rabshadaha maanta dhacay ee muddoba lagu baaqaya, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo. Waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto, ha la dhaawacmo. Waa alxamdulilah haddaana cidina inaga dhiman. Waana sidaannu jeclayn annaku xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay carruurtooda layso la abaabulayo, midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqo ah sida warka aannu ku hayno in buliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani securitigii la socotay ay rasaas ku furtay buliiska, buliiskuna isagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Somaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darra jirto, in Somaliland burburayso. Taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballan qaadayeen xisbiyadda mucaaradka, taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay lahaayeen Somaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaa, na soo kala gaadha. Muraadka ugu weynee laga lahaa sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta ah la leeyahay gobollado dhan laga sameeyo, waxa weeye caalamka dowladaha kale Inay ku qanciyaan inay Soomaaliya xasilooni darran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso.